Cudurka maanta ku dhacay ee kansarka maqaarka, may maqlaysaa? Maslaxo waxaa ku dhacay, sida dad aada xilo hoose iigu sheegeen, kansarka maqaarka. Anigu Maslaxo lama hadlin, odageedana lama hadlin, mana hubo, laakiin dad u dhow oo ehla oo qaraabe ah ayaa waxay ii sheegeen.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Sidaa muuqaalkii haatan aan barnaamij ku daafuray aad ka arkeysiinbu, waa gabar Soomaaliyeed oo runtii arrin aada murugo leh ka sheekeynaysa. Walaasheen Maslaxo waxyaalaha laga soo sheegayo runtii wax qurux badan maaha. Maslaxo haddii aadan garanaynin, waa gabar hadda ka hor wiilka Catoosh Yare ay mar isguursan jireen. Haatan micnaha waxaa qaba wiil kale oo ismarkaana Soomaaliyeed. Gabadha ayada ah maalmihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada qabeeda kala duwan, gaar ahaan aaladda Snapchatka, waxay kusoo qoreysay qoraallo aada u tiro badan, iyadoo micnaha la dardaarmayso faamilkeeda, iyadoo micnaha dhehayso: "Allah subxaanahu watacaala waxaan uga tegayaa ilmahayga, si wiilkayga, hooyaday, aabayo aada u jeclahay iyo sidoo kale ninkayga," ayay tiri. Tani intay soo qortay qoraalka Maslaxo, dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Qaar way u duceynayeen, qaar su-aale ay isweydiinayeen ahaa: "Maslaxa maxaa ku dhacay? War gabadha maxaa lagu soo sheegay? Xanuunkeeda maxaa?" Wax noocaas ah. Adigo dad tiro badan baa reactiono kala duwan ka bixiya. Laakiin waqti xaadirkan waxaa la sheegayaa Maslaxo in uu ku dhacay cudurka la yidhaahdo kansarka, weliba kansarka maqaarka. Ma hubno wax micnaa, anigu shaksi xitaa ahaanteyda aan 100% aan hubo ma aha. Laakiin maanta, gaar ahaan 24 saac ugu dambeeyey, baraha bulshada qeybaheeda kala duwan waxaa aada loo wareejinayaa muuqaalo runtii ka turjumayo dhacda noocaas oo kaleeta ah. Marka koowaad waxaan rabaa si wada jir ah in gabadha walaashin Maslaxa aan ugu soo duceyno in Alla subxaana wa tacaala isaga ay caafimaadkaye inuu caafiyo. Haddii xitaa arrintan ay tahay wax been ah, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu been ka dhigo oo waxyaalaha la sheegayo runtii waxa micnaha shacabka Soomaaliyeed aan dhagooda u qurux badnayn. Intaa markaan kasoo gudbo xaaladihii gabadha walaasheena, waxaan rabaa inaan ka hadlo Maslaxo cudurkan la yidhahdo maqaar kansarka maxaa u keenay? Waa su-aal dadka isweydiinayaan. Waxaa la ii sheegay waqtigii isla markaana ku guda jira baaritaanka Maslaxo in ay micnaha ay ka qaaday cudurka asaga ah daawooyinka dumarka ay ismariyaan, qasqaska waxaa lala maaro. Sidoo kale waxaa la ii sheegay baalka qasqaska kule aniga ma garanayey, waxaa jirtaa mashiin lagu qaso. Dumarkeena markaan sii fiirin TikToka aad micnaha aan u aragnaa iyagoo micnaha isku qasayo, haddana micnaha mashiin koronto ku shaqeynayso haystaan. Mashiinta ayada waxaa la yidhaahday ayaa micnaha nafteedu maadaama dab ka baxayo oo wax mashiin ay tahay oo electricity ay tahay dhibaato kasoo gaartay, iyo iyadoo sidoo kale kareena micnaha kala duwan jirkeeda marsatay, taas oo laigu sheegay in micnaha xanuunkan uu ku hosgeliyay. Waxaan rabaa marka oo aan doonayaa barnaamijkii inaan uga faa'iidaysto haddii micnaha waxyaalaha micnaha takhtariinta qaar ay sheegayaan, qaabka micnaha gabadha ayada cudurka micnaha uu effect gareeyey iyo waxyaalaha koosgareeyey. Waxaan rabaa maadaama sidaa maanta laga sheekeynayo in anigu barnaamijka ugu faa'iidaysto wacdigelin, islamarkaana wacdigelinayo dumarkeena Soomaaliyeed. Runtii dumarkeena Soomaaliyeed waa dumar qiimo badan, waa dumar ixtiraam badan, waa dumar uu waajib micnaha naga saaran yahay inaan ka qabanno waxyaalaha islamarkaana dhibaato u imaan karto. Haddii waxaan ay dhibaato kaa imaan karto, waa in micnaha aan kuu sheegnaa, ku dhahnaa halkaas dhibaato ayaa micnaha ka imaan karto ee iska daaya, maadaama inagu aanu nahay bulshada dhexdeeda. Waxaan rabaa dumarka waxyaalaha micnaha qasaan ay isku darayaan, haddii qofka uusan aqoon dheeraada u lahayn, waxaan galaas baa loo galaa, waa lasoo akhristaa. Waxaa laga yaabaa micnaha kareemada qaar kuwa ay isqaadinin, kuwa isqaataan, kuwa xitaa marka micnaha isku darto dhibaato weyn ka imaan karto, oo xitaa indhahaada iyo jirkaada kaleo micnaha aashtada kasoo baxaysa micnaha ay ku fagid garan karaan. Marka waxaan ka ganacsada oo ganacsi wax muhiim ah, haddana waa loo baahan yahay. Marka waa in laakiin waxaan Different creamka laisku darayay iyo waxyaalaha kale laisku keenayay aa is lahayn, waa ina aqoon dheeraada u leedahay. Laakiin ka warrama haddii micnaha aad aragto qof waxaan aqoon u leh oo runtii kala garanayo, aad ka daawatay muuqaalkiisa intaasaad garaysay mise TikToka mise guud ahaan baraha bulshada qabaysa kala duwan ee ismarkaana muuqaalada lagu baahiyo, haddii ka waran intaad soo daawatay aad adigna samee, qalad uu ka dhacdhaco. Okay, wixii waa samaysay, still haddana adiga isku tijaabinaysaa. Marka halka ayada waxaa ka imaan kartaa dhibaato aada u weyn baa halkaa ka imaan kartaa. Waa in dumarkeena taxadir fara badan ay sameeyaan, waa in noloshooda ay ka taxadiraan waxyaalaha runtii la sheegayay mise waxyaalaha baasha ayada laga dhaxlo. Wax micnaha qurux badan ma ahan, xanuuno gaar oo kalena way wataan oo aada u tiro badan, kansarkaas oo keliya ma ahan. Marka waa in dumarkeena ay iska ilaaliyaan, waa in micnaha dumarkeena ay shaqaystaan, laakiin waa in waxaan markay sameynayaan ay yihiin wax micnaha knowledgekeeda mise aqoonteeda ay leeyihiin. Waa ku soo celinayaa, waxaan aad sameynaysaan, aad ku daraysaan, haddiisan aqoon dheeraad ayna u lahayn, naftiin risk ha gelinina. Hooyaa tahay, waxaa laga yaabaa in micnaha dee qoys aad ka bilinayso, waxaa laga yaabaa in micnaha duruufo kala duwan aad soo martay. Marka in dadkii kugu dhicin, taxadar samee, waxaan ka shaqayso, laakiinse wax aqoon dheeraada u leeda ha ahaado. Ereygaas waan kusoo celinaya, weliba in badan waan kusoo celiyay. Dumarkeenna waa in taxadar fara badan ay ka sameeyaan. Marka maanta aan fiirno dumarka Soomaaliyeed islamarkaana aaladaha kala duwan isticmaalaan, kuwooda qaar ka mid ah waxaa jira dumar fara badan oo arrimahan u geeriyoodeen, lama soo xisaabin karo. Kuwa micnaha waxay cuneen ay isku cayilinayaan intay isticmaaleen dhibaato uga timaatay oo runtii kor xanuun, dhibaato, maadaama iyagoo caata ay raadinayaan cayil. Horta wax kastaba qanaacada Alla subxaana wa tacaala inaad ku qanacsanaato way qurux badan tahay. Tusaale, Ilaahay wuxuu kaa dhigay oo kuu dooray inaad noqoto gabar caata ah mise inaad noqoto wiil caata ah. Haddii ka hor qanaacadda Alla subxaana wa tacaala aad ku qanci waasay oo aad door biday in micnaha ay is cayiliso, in micnaha hilib ay is saarto, waxay dhacaysaa marka in meelaha qaar aad ka cayisho, meelaha qaar in micnaha wax laga cayil. Ugu dambeynta markii continuous ka dhigto, aad isticmaasho si micnaha faad farba u raadayso, cudurraa kugu dhacayo, kansarkaasaa kugu dhacayo, mid maqaar ku dhacayo. Marka dhibaatadu waa ay sii badanaysaa. Si marka aan uga taxadirno, waa inaan sameynaa dee taxadir. Waxaan aa isticmaalayso dhibaato makaa imaan karta. Horta intaadan isbedelin, isbedelka u imaanin, dhibaato noocmaa kaa imaan kartaa. Haddii aad cunto oo waxaan daawadan aa isticmaasho, maxaa naftaada kaa imaan karaa? Naftaada waa ina aqli caafimaad qaba ku fikirtaa, waa inaa ogaataa horta waxaan dhibaato inuu leeyahay. Haatan waxyaalaha hadda gabadh laga soo sheegayo, isbitaal baa la geeyey, xanuunkeeda waxbaa loo qaban waayey. Ugu dambeyn waxaa arkay ayadoo dugsi qur-aan joogto, islamarkaana qur-aan la saarayo. Marka qur-aanka wax isagu naftiisa aada muhiim u ah oo aan dhihi karo maanta haddii ay nahay dad Soomaaliyeed, the only situation maanta aan haysano mise waxyaalaha qaar waxa ugu gudbi karno waxaa kamid ah cudurrada qaar waxyaalaha noo daaweyn karo inuu qur-aanka u yahay. Marka qur-aankana micnaha lagu tiirsanaado, Ilaahay subxaana watacaala laga abo, ha laga cabsado wadada micnaha islamarkaana dee Ilaahay subxana wataala u dhaha hala maro taa aan marno. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadadeed inaad kusoo birto oo aad ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana u xiran. Haddii aad u jirtana aad ayaa u mahadsantihiin.